Asalaamu calaykum saaxiibada. Sababta maxaa ka cusub? Liverpool caab u dhaqaaqday xidig Rodrigo. Macalinkooda sheegay inay ugu dareysteen xidig Isaaq. Paul Merson ayaa caawa ku dhahayaba Chelsea huraal ma qaadayso la ajli maxay ugu xifaatan waayeen xidig Eze? Muxuu ka dhaha kubirta Arsenal xidig Eze? Waxaa bartaqa doonaa Man oo caawa qorshe macquula u keentay naadiga Blue oo ayna siiya xidig Garnacho kana qaataan Andrey Santos. Waxaa bartaqa doonaa ilaa Arda Guler iyo Xabi Alonso. Waxaa soo qaadan doonaa xitaa maxaa ka cusub naadiga kubadda City xidigeeda sida Rogers iyo Gundogan. Saaxiibada YouTube sabnaan saara leegta ilaa sheerta. Liverpool ayaa caawa guda gashay Rodrigo. Aana dhahoyaa maahan, Sakura ku leeyahay, Jura ku leeyahay. Waxaa leeyahay haatan waxaa UK joogaa leeyahaba madaxda kasoo leeyahay ama wakiila leeyahay oo Rodrigo qaabilsan, si waxaa leeyahay haatan ay usoo gabagabeeyaan wada xaajoodka leeyahay Liverpool. Waxaa leeyahay qaadsan leeyahay xidig Rodrigo. Rodrigo lix kulan uu keed geliyey Xabi Alonso. Waa tuu dhahay xitaa xidigan waan ku xisaabtamayaa, wuu ijo, laakiin wax form ah iyo wax ciyaar bilaaw ah miiga helaayo. Waxaa leeyahay marka caawa Liverpool ayaa soo leeyahay haatan tartanka loogu jiro Rodrigo. Hana iloobina inta Man City soo gala xidigan wuxuu doonayay inuu soo biro Liverpool. Waxaa leeyahay marka caawa Liverpool ayaa soo gasha leeyahay doodooritaanka leeyahay Rodrigo. Sakura waaye, Hele Kabuur maahan, Juurana waaye. Caawa Liverpool ninkan wuxuu arkaa leeyahay haatan bedelkii saxda ahaa ee Diaz. Meeqa idhahayay Liverpool waxay dhumisay nin haddii kubadda dhex uu garab ka qabsado ama dhextaa ka jiito laga baqaayo. Laba dile, laba dile, saddex buriye dhaliyaa ay maxaa Liverpool ka tegay oo ah Diaz. Wata xal dhahay xitaa ninkan Liverpool waxay siinaysay lix saddex siinaysay, haatan waxay siinayaa 260 isaa la siinayaaba, afar jibaar intuu Liverpool ka qaadanaya uu ka qaadanaya caawa Bayern. Laakiin wuxuu leeyahay caawa Liverpool ayaa haatan waxaa leeyahaaba guda gashay wadaxaajoodka Rodrigo. Xitaa waxaa leeyahay wakiilada xidigan ayaa haad jooga leeyahay cariga UK, si waxaa leeyahay wadaxaajoodka Liverpool iyo waxaa leeyahay xidig Rodrigo kadib ay u diraan dalabaada leeyahay Liverpool ee Madrid. Laakiin macalinka Liverpool caawa waa qirtay guulda isaaqa. Wuxuu leeyahay waxba ma ka bedeli karno in wuxuu leeyahay haatan suuqa wuxuu leeyahay haatan mid aan macnaha waxba soo qaba haweene. Laakiin wuxuu sheegay in uu seasonkan ku xisaabtami doono Chiesa. Chiesana maxaa waaye? Madaxa dhaawaca waaye. Chiesa hadduu horta form heli lahaa, laacib ma jirin. Markuu soo baxayay Viola uu joogay, xitaa Jeff Bilawis wuxuu ahaa nin balaayaa, laakiin yarkan dhaawicii galay aa reebay ficiis kale. Laakiin caawa wuxuu leeyahay Chiesa wuxuu iaan doonaa midaa ku xisaabtamo seasonkan. Macnaa waxaa waaye haddaan fiiriyo keedkayga wax kale ma iigu jiro aan ka ahayn hal Chiesa. Laakiin caawa Liverpool waxay guda galeen Rodrigo. Dhinaca kale Rodrigo guda galeen. Dhinaca kaleeto Paul Merson ayaa caawa sheegay Chelsea inuusan u helin loolanka Premier League. Wuxuu leeyahay Blue ma aqaan leeyahay, Blue leeyahay sababta wuxuu leeyahay u geli waayeen inay soo qato xidiga Eze. Isbuucan dhahayay Chelsea waa inay ku xifaadsantaa, ku loolantaa, doontaan Eze. Wuxuu leeyahay xitaa kula xifaatamaan Spurs. Maxaa waatu dhahay xitaa wuxuu leeyahay wuxuu ka qaadi doonaa cadaadis ku leeyahay Cole Palmer. Wuxuu leeyahay marka Chelsea ma aqaani sababtuu leeyahay ugu waa leeyihiin garbooyin koliya. Chelsea waaye garbay doonaysaa, Steve ku baqayiin Garnacho. Wuxuu leeyahay marka Blue waxay leeyahay haatan inay ku xifaatamaan xidiga Eze. Maba uu leeyahay haatan macalinka Blue way uu ugu xifaatami layahay nin ka dejiya cadaadiska Cole Palmer. Caawan wuxuu taagan yahaba Chelsea ma u dhowo, mana qaadayso EPL-ka. Wuxuu kaloo ka hadlay inay xala Arsenal shan ku qaadatay Eze. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa waxa aad ugu farxo ninka maxaa waaye waa xidigooda Arsenal ah, maxaa waaye falaqeeye sporti waaye waa tagay Arsenal. Wuxuu leeyahay Michael wax kale ma ka rabno aana ka ahayn horyaalka aanii tiiriyey. Wuxuu leeyahay qiil dambe iyo marmarsiyuu leeyahay oo haatan loo sameynayo Michael wuxuu leeyahay ma jiraanba. Wuxuu la yimaaday Gyökeres, wuxuu la yimaaday Zubimendi, wuxuu la yimaaday Christian Nørgaard, wuxuu la yimaaday Madueke. Haatan wuxuu qaatuu leeyahay hal abuurihii ugu fiicnaa gudaha garoonka ah Eze keliya. Wuxuu leeyahay waxaa lagu qanci doonaa seasonka Arsenal waxay qaaday EPL-ka noobna marsiyo kaleeto walaa hebelo kale. Wuxuu leeyahay ninkan lagama rabo Michael seasonka, waxaa laga rabo keliya inuu kula guurtay Arsenal EPL-ka. Caawana Crystal Palace waxaa laga waayey xidiga Eze, xitaa waxaa laga waayey shaxda koowaad, xitaa waxaa laga waayey keedka. Ninkaana waxaa dhahay biri 12-ka duhurnimo wuxuu maraa tijaabada caafimaad naadiga Arsenal. Xitaa dhahay xitaa ninkan waxaa loo sii diyaariyey lambar 10-ka Arsenal. Waa ninkan nin taageero u ahaa Arsenal. Wuxuu leeyahay marka haatan Michael wuxuu la yimaaday halkii boosoo ka dhaw leeyahay oo laga arkay wiigaan leeyahay kulankii Man iyo Arsenal keliya. Wuxuu leeyahay haatan waxaa lagu qancayaa Arsenal waxay qaaday EPL-ka.
Maxaa leeyahay? Wax kale muhiim leeyahay. Wuxuu la yimaaday Gyökeres, walaa wuxuu leeyahay Christian Nørgaard, walaa Noni Madueke, walaa Zubimendi ma ahu leeyahay. Haatan in la yidhahdo Michael wuxuu ku xifaldami doonaa ma kaleeto horaa kaleeto la qaadi waaye, kan kala baxnaa waaye. Arsenal waa lagu tagayaa, Michael la banaanku aadayaa, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaynu ka rabnaa inuu gacanta ku leeyahay sidkaas oo leeyahay EPL-ka. Dhinac kaleeto, Man ayaa caawa qorshe waxay u dirta la yaab leh naadiga Blue. Waxay leeyihiinba, haddaad u baahan tihiin Garnacho, waan fududeynaynaa, annaga ayaa fududeynayno, laakiin waxaan rabnaa in iibkan qayb laga dhigo Andrey Santos. Andrey Santos macnaa waxaa waaye jakatoorka ku jiro naadiga Blue waaye. Waxay leeyihiinba Man ayaa ku hungooday Carlos Baleba, waxay ku hungoobeen Adam Weston, waxay ku hungoobeen Camavinga, maanta soo qaadanay inay ku hungoobeen yarkii aw Ertafilia. Afar meheeno caaba waxay dhaheenba Blue waynu fududeynaynaa wadaxaajoodka kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Man oo ah Garnacho, laakiin ogaada qorshaha ku dara inaan u baahannahay Andrea. Andrea haddaa dhaadiin waa dhiibeynaa, waa dhiibeynaa, laakiin Blue waxaa leeyahay xidigan iib maka ahaba. Wax kastoo la aqriyo Blue waxaa leeyahay sidkaa leeyahay xidigan iib maka ahan, waa xidiga waxaa leeyahay ku isticmaal leeyahay Maresca. Laakiin Man ayaa caawa dhahday, haddaad u baahan tihiin Garnacho banaanka waa fududeynaynaa, gacan fudeed waxaa ka dhigtaa quickly farfudeed, laakiin ogaada Andrea ayaa u baahan ku dartaan iibka Garnacho Chelsea waaye. Marka haddaad rabtaan Garnacho, wiiga Man way dhamaystiraysaa inay idin siiyaan, adigana bixiya Andrea. Laakiin Andrea dadka bixiso waa kaleeto waaye. Dhinaca kaleeto, City waxaa leeyahay haatan waxay gacanta ku dhigeen new Gundogan oo yariisa, waa Reijnders. Isbuucan waxaa leehayay City waa loo waabsan yahay, waa laga sooyaa saan waaye, laakiin waxay ku bilowdeen bilow fiican, xitaa in looga badiyo Wolves afar gool cayaar meehan. Waxaa leeyahay marka haatan City ugu dambeyn waxayba gacanta ku dhigeenba Gundogan nool, xitaa isagoo joog loo keenay City. Reijnders waaye, waa ninkii soo qasay dhama soo qaatay Serie A-ga xidiga ugu fiicnaa khadka dhexe. Reijnders waaye, cayaar maahan. Waa nin la yidhahda haatan jakatooro cusub waaye. Beeb ishuu wax kugu arko dafnaa waaye, wuu ku arkayaa daf. Waxaa marka haatan City ayaaba katalayaaba the new Gundogan yar haddana kataleeyahay isla Man City. Sidka waxaa leeyahay Man City Reijnders iyo Rayaan iyo waxay samayn doonaan waxyaaba waaba la arkaybe 1-1 arbaca ku badiyeenba 1-1. Haddii laayaba City ma cayaari karto bilaa Rodri la-aan, gool ma dhali karo bilaa KDB la-aan. Eri Haaland laba gool u dhashay, waxay badi afar gool ku badiyeen bilaa Rodri. Waxaa leeyahay marka haatan City gacantay ku dhigeenba xiddi kaloo da'yara oo jakatora oo dhex ah oo haat ahliyaaba the new lagu magacaabo Gundogan. Dhinaca kaleeto, macalinka naadiga kubadda cagta ee Madrid wuxuu leeyahay qorshaha Real, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid laga baaraadeg waa horaba. Still wuxuu leeyahay qorshaha Gundogan, wuxuu leeyahay Arda leeyahay wuxuu ahaa qorshe laga baaraandegay inta aysan ka bixin naadiga Madrid Luka Modric, Toni Kroos, in micnaha haddii raggaas baxaan yarkan la aamini doono, la siin doono boos joogto ah, laga dhigi doono shaxda koowaad. Anna wuxuu leeyahay hadda waxaa raacay istaabkii hana iloobina Xabi Alonso uu imaanayay waaweynka waxaa dareemay Arda Güler. Waa ninka xitaa ninka dhaha xitaa waxaa rabaa lambartayka Madrid Mbappe taagan waaye, ninka dhaha waaye waxaa ku loolamayaa ku xifaatamaya lambartayka Madrid. Xilligu joogo dokana muxuu dhahayay kursi kaadka micnaha ku jira waa ciyaarsii. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay haatan waxay leeyahay qorshe degnaa leeyahay haddii Real ka wada baxaan Toni Kroos iyo Luka Modric in form uu heli doono, budget heli doono xidiga Arda Güler. Haatan wuxuu leeyahay waxaa ka rabaa markuu badda haayo dhex inuu soo galo. Macnaa waxaa waaye waa ku aaminsanahay jakatora tahay, kubadda qabo, dhex soo gal. Macnaa wuxuu leeyahaba kubadda markaa qabato dhex soo geshid, wuxuu leeyahay waxay tahay wax nadaama. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu ahaan doonaa mid mar walba cayaaro naadiga Madrid. Alonso xitaa ninkan asoo jooga wuxuu dhahay xitaa hal season ama igu siiya, laakiin haatan asaa umaadaba wuxuuna ku leeyahay qorshaha koowaad ee Madrid ii degan waayaba in ninkan uu helo form joogto ah, aan la taabanin, aan la bedelin ciyaarta. Wuxuu leeyahay lagu soo bilaabayaba Jakator. Ninkan Jakator waaye. War ninkan asagu intaan la eg cunugaas intaan la eg uu maamulaya xitaa xul Turki. Hakan muxuu dhahayay? Waxaan haatan haysanaa mustaqbal weyn oo dheer oo Turkiya. Still ninkan wuxuu ku yaaba waxay qorshaha degan oo Madrida hadday baxaan Toni Kroos iyo Mudryk in cayaarta lagu soo bilaabo, ninkan waxaa ka rabaa dhexda soo jiid oo kaliya.